Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo isku maandhaafay ama isku khilaafay sida laga yeelayo ciidanka dowladda ay maanta ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee u dhow magaalada Kismaayo. Xog ku saabsan khilaafka ka dhex qarxay Xamse iyo Xasan Sheekh ayaan macluumaadkaaga haya. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan madaxweynaha maanta dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ciidankii ugu badnaa u diray deegaanka Buulo Xaaji oo u dhow Raaskambooni, halkaasi oo dowladda ciidamo badan ay soo dhoobtay. Haddaba ciidanka Axmed Madoobe uu diray tiradooda iyo xogtooda ayaan kula wadaagi doonaa, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo weerar ku qaaday Axmed Madoobe, sheegayna in reer Gedo aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay isku khilaafeen sida laga yeelayo ciidanka dowladda ay saacadihii lasoo dhaafay ku daabushay deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay Axmed Madoobe waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo iyaga u gaara labadooda ayayna ahaayeen, ama kulanka labadooda oo keliya ayuu u dhexeeyey, waxayna ka arrinsanayeen xaaladda Jubbaland iyo sida laga yeelayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa talooyin badan u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu aad uga dhow yahay ama uu markaasi yaqaano taatikada Axmed Madoobe, sidoo kalena isku deegaan ay yihiin. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu qodobada uu soo jeediyey ka mid ah in dowladda Soomaaliya aysan markaasi weerarin Axmed Madoobe oo aysan weerar ku qaadin Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku taliyey in ciidankan la geeyey Raaskambooni halkaasi ay ku sugnaadaan ilaa maalmaha soo aadan, ilaa inta xal laga helayo, Axmed Madoobena lagu cadaadiyo in markaasi uu dowladda federaalka la hadlo, doorashadii uu ku soo baxayna uu halkaasi ku hakiyo oo uusan caleemasaar qabsanin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale wuxuu ku taliyey in isaga la siiyo toddobaadyo ama ugu yaraan hal toddobaad si uu markaasi u kala furfuro shakhsiyaadka aadka ugu dhow Axmed Madoobe ee la shaqaynaya iyo saraakiisha isaga amnigiisa qaabilsan, sidoo kalena la shaqaynaya ee daraawiishta Jubbaland ka tirsan, si markaasi loo laaluusho oo ay uga soo furtaan Axmed Madoobe, sidoo kalena Axmed Madoobe u waayo cid amnigiisa difaacda, sidaasina ciidanka dowladda ay Kismaayo ku tagaan oo iyadoo aan dagaal dhicin ay la wareegaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xogo ku helaynaa inuu ka dhega adeegay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo talooyinkiisa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa soo bandhigay qorshaha lagu wajihi karo Axmed Madoobe, isaga oo u sheegay in laga maarmaan ay tahay in la weeraro Kismaayo ama Axmed Madoobe si markaasi ciidanka dowladda ay gacanta ugu soo dhigaan lana baabi'iyo doorashadii halkaasi ka dhacday natiijadeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa taasi diiday, wuxuuna madaxweynuhu u sheegay in haddii Kismaayo dagaal uu ka qarxo ama deegaanada kale ee Jubbaland sida Raaskambooni oo u dhow Kismaayo, in xaaladda faraha ay ka bixi doonto, sidoo kalena xaalku uu noqon doono mid aan waxba laga qaban karin oo dagaalka uu intaasi kasii xoog badnaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta amar ku bixiyey in 7 diyaaradood oo nooca dagaalka ah la geeyo magaalada ama deegaanka Raaskambooni. Sidoo kalena diyaaradahaasi waxaa saarnaa ama la socday ciidan ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor oo aad u hubaysanaa, sidoo kalena watay saanad ku filan oo ay ku dagaalami karaan muddo maalmo ah. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray ciidankan inay Kismaayo ka agdhowaadaan oo halkaasi fariisimo ay ka samaystaan. Hadda ciidanka Raaskambooni ay ku sugan yihiin oo weli xaaladdu waa ay degan tahay oo dagaal lama qaadin, keliyana ciidankaasi waxay sugayaan amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda lama oga siday isku fahmi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay ka arrinsanayeen oo kulamo isdabajooga ay ka yeelanayeen sida laga yeelayo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa in la weeraro Axmed Madoobe ama Kismaayo in ciidanka dowladda ay xoog ku qabsadaan, taasi oo haddii ay dhacdo saameynteeda wadata, sidoo kalena xaaladdu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban karin. Dhanka kale, waxaan xogo ku helaynaa iminka in Axmed Madoobe oo maanta dib loo doortay uu isagana Kismaayo ku diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan. Ciidankaasina waxay wataan qoryahan iyo hubkan aad u jeedaan oo keyd u ahaa Axmed Madoobe, waxaana ay u dhaqaaqeen maanta deegaanka Buulo Xaaji oo Raaskambooni u dhow, halkaasi oo ciidanka dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Halkaasi waxaa ku sugan oo la yidhaahdo tuulada Buulo Xaaji ama deegaanka Buulo Xaaji ciidanka ama guutada Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland ka tirsan. Waxaase hadda Axmed Madoobe uu u diray ciidan kale oo xoojin ah oo iyaga kaalmeeya, si haddii ciidanka dowladda oo Raaskambooni ku sugan ay haddii weerar soo qaadaan ay iyaguna isdifaacaan, sidoo kalena Kismaayo amnigeeda halkan ay ka sugaan. Buulo Xaaji dhowr jeer ayay ciidanka Daraawiishta Jubbaland Al-Shabaab kala wareegeen oo dagaal ay ku qabsadeen. Hadda sanka ayaa laisku saaran yahay, saacad kastana dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Waqtigu isma bedelin oo waxaa la taagan yahay waqtigii 2019-kii sidan oo kale, markaasi oo dowladdii Farmaajo sidaan oo kale ay taagtaag u gelisay Axmed Madoobe, cunaqabatayna ay ugu soo rogtay, xitaa dowladdu ay ciidamo badan geysay gobolka Gedo, ciidankaasi oo Gorgor ahaa. Madaxweyne Farmaajo xilligaasi waxa uu ka shaqaysan waayey oo mucaaradayey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo markaasi la safnaa Axmed Madoobe oo dib isku doortay 2019-kii bishii Agosto. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale ay garab taagnaayeen Axmed Madoobe oo ay ku taageereen in uu doorashada isaga qabsaday una kusoo laabtay. Hadda waa tabtaasi oo kale, waxba kuma kala duwana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhadhaminayaa guuldaradii ama waktigaasi sida uu Farmaajo u galay iyo sida uu u mucaaradayey, maantana isaga ayay haysataa oo waxa uu awoodi la'yahay ama waxa uu qaadan la'yahay go'aan markaasi lagu xalin karo xiisada hadda taagan. Axmed Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay madaxtooyadiisa. Madaxtooyadana ciidan aad u fara badan ayaa la wareegay oo Axmed Madoobe amnigiisa sugaya. Meel kastana ama Kismaayo oo dhan waa wada ciidan, shacabkana bandow ayay ku jiraan oo wax dhaqdhaqaaqa kama jira magaaladaas. Isku socodka gaadiidkana waa la joojiyey. Waan eegi doonaa sida ay wax noqdaan, laakiin sida hadda ay wax u socdaan waa mid uga dari karta xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba waan eegi doonaa sida ay wax noqdaan iyo waxyaabaha soo kordha. Adigu sidee u aragtaa tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso iyo ciidamada ay ku daabulayso deegaanada u dhow magaalada Kismaayo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa weerar ku qaaday Axmed Madoobe oo maanta dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Wuxuu sheegay in reer Gedo aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne maamul goboleed, isla markaana uu isagu iscaleema saaray ama uu isagu isdoortay. Wuxuu sheegay in dadka reer Gedo iyagu ay madaxweyne kala dooran doonaan, Axmed Madoobena aysan aqoonsanayn. Ila daabo qayb ka mid ah hadalkiisa.
Arrintaa intaasaan rabaa inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo Gedaba jooga, inaan u sheego waxaas inayna sharci ahayn, annaguna aanan ka hoos shaqayn doonin dib isu doorashadiisa uu dib isu doortay. Intaa markay ka aragto, waxaan rabaa si gooni ah inaan shacabka reer Gedo ula hadlo. Guddoomiyaha ahay, waxaan rabaa inaan idhahdo Axmed Maxamed Islaam waqti dheer buu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, sharci iyo sharci darraba. Waanaan ognahay oo wax badan oo tabashaha jiray. Haddana waxaan dareemaynaa dad badan oo adinka inay cadifad iyo waxaan fiicnayn ku taageereen oo ay asaga xaggiisa jiraan, ayagoo Xasan Sheekh iyo federaalka ka cararaya kana eed sheeganaya. Waxaan qabaa waa sax, Xasan Sheekh iyo federaalku wax badan bay Axmed idinka hiliyeen, way idinku khasbeen, lugaha idinka xireen, laakiin systemka inuu shaqeeyo unbay ka wadeen baan isleeyahay inta ay intaa samaynayeen.
Wax badan oo dan ahoo hadda idinka aad leedihiin oo federaalku qabtayna ma jirto. Laakiin waxaan qabaa intaad federaalka ka hees sheeganaysaan waa in la tirin karo. Iyo Xasan Sheekh waxaad dhihi kartaan qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, laga soo bilaabo dagaalka Sabca Ashraaf. Laakiin waxaan qabaa Axmed eed sheegad wixiisu way dhaafeen, mana koobi kartaan, mana tirin kartaan. Waxaan qabaa marka labadaba haddaad ka eed sheeganayseen, maanta dantiinu waxay martay dhinaca Xasan Sheekh iyo federaalkay martay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin doorasho qof cod iyahan qabanaynaa, qof iyo cod aan qabanaynaa, waxaan dhisaynaa councilkii. Reer Gedo degmooyinka ugu badanoo waxay haystaan xorta ah. Taas marka waxaad kaga badbaadaysaan cid dambe in Xamar laydinka soo magacaabo iyo cid dambe in Kismaayo laydinka soo magacaabo, idinkaa fartiina eedi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxaan qabaa marka maslaxada hadda Xasan isu keenkeenayso iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha isu keenkeenayso waa jidka ay hayaan oo hadda sheegayo inay rabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qabtaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka ninka la yidhaahdo waxaan qabaa taasaa isu keenkeenayso. Wixii hore oo sheega lahaa iyo wax oo dhan iska daaya, faraha laga qaado. Haddii labada eed sheegad la simana, waxaan qabaa Axmed Malkuud baa meesha ka kaxayn karee sida u qorshaysan, isagu ma rabo inuu tago. Laakiin ogaada, Xasan doorashaa laga helay hadda kahor buu madaxweyne noqday, doorashaa laga helay, wuu iska tegey. Haddana in laga helaa dhici karto, wuuna iska tegaya. Laakiin Axmed ma aqbalaya wax kasta hadday dhacaan in doorasho laga helo, ma aqbalaya. Marka hore uma diyaarinayo doorashadii lagu tartami lahaayoo dadka u dhexaysay oo ma diyaarinayo, kumana tala jiro. Waxaan qabaa marka taasna waxaad kaga biskootaan Xasan doorashadaa uu ka tegi karaa, waa laga heli karaa. Asba shalay cid buu ka helay, daraadna waa laga helay oo uu iska tegay, wuu hambaliyey. Berrina wuu hambalyeyn karaa intuu tago. Waxay la tahay marka maslaxadiinna markii laga yimaado inaan aad aaminsantihiin inaan Xasanna wax idiin hayn, Axmedna wax idiin hayn. Mar hadday saas tahayna Axmed baa idinku qabiila intiina badan oo reer Gadee aad qabiilnimo Axmed ku taageertaan, saas maaha. Maslaxadiina halkaas ma jirto. Maanta maslaxadiina waxay jirtaa doorasho qof iyo cod ah, council in laydin dhiso, in wax laydin hagaajiyo, adinku inaad doorataan cidda idin hogaaminayso. Cid aniga ka dambayso oo laydinka soo diraa meel kale inayna jirin oo laydin soo magacaabo, ama guddoomiye degmo ha ahaato, ama mid gobol ha ahaato, ama sarkaal ciidan ha ahaato. Waxaan qabaa saraakiisha ciidankana si unbaa loola macaamili doonaa.
Waayahay, sidee u aragtaa hadalka guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo hadda taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh ama la safan Axmed Madoobena kasoo horjeeda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn, daqiiqad kastana waxyaabaha soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.